Daawadayaal, sidaad qodobada wararkaygaba ku maqlayseen, aynu ku bilownay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dhowrista xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale ku dhaqanka sharcigu uu gudaha Somaliland aada uga liito. Waxaanuu eedeyme usoo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba warkan ayaa waxaa inoo eegaya, inoo soo jeedinaya waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyay xaaladda guud ee waddanku marayo, asagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay baahiyaha aasaasiga ee waddanka. Waxaanu sheegay in xaaladii ugu xumayd ee abid Somaliland soo marta ay tahay tahadda taagan. Waxaanu yidhi:
Yaa baan xirxidhayaa lahu dhahay. Taas waxay kutustaa inay meesha qasantayba, way qasantay Somaliland. Laakiin waxa weeye, waxa uu sheegay weji waa runtiisa, way jiraan, laakiin dee dadkaa samaystay, dowladii may sameyn, dowladii may sameyn. Waddadii bay qodanayaan, samaysanayaan, iskuulkii bay samayn, iyagoo iska bixinayaan, laydhkii, caafimaadkii. Yani wax alle waxaynu deliver garayna ummaddeena 28 yearskaas ma jiro. We deliver nothing. Ilmaadaris dayse baynu nahay, ma ogtahay? Laakiin government system, government waynu baabiinay ee adduunku isticmaalayeen. Waxay la tahay imankana haddaa dee xeerkaa uu ka shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, FCO-du aad iyo aad bay u jeceshahay waxayna tarto meel kastaba, booliiska, security-ga, xagga garanaysaa mediaha. Laakiin in fact dad ay la shaqeeyaan maan lahayn, ma jiro dad la shaqeeya. Mushkiladda haysta waxa weeye capacity ayaan maanta institutionska dadka madaxda ka ahi capacity ma leh. Capacity aan dal ku wadi karno madaxda meesha joogta maanta ma leh. Idinkaa maanta u badan shacbiga, idinkana waxay raqaadisay qabyaalad. Voicekiinaas hadduu soo bixi lahaa ood midaysantihiin oo jaraa'idkiinu jaraa'id runta sheegaya tahay, principle leh, codkiina meesha ka maqan. Soomaaliya maanta, Somaliland maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto, umana ogin. Waxayna dilay bahal qaad la yidhahdo drug ah ina seexinaya. Waxa weeye waxa kaloo ina jira, waxa weeye waxaan la kala saareen qarankii iyo leaderskii. Adoo u cadhaysan dowladda mucaarid ka ah ayaa yaad kala saaran wixii dalka waxyeelaya wejigii sumcaddiisa.
Injineer Faysal Cali Waraabe asagoo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland uu ku soo badanayo kutumashada sharciga iyo xadhigga lagula kaco dadka rayidka oo aan loo meeldayin, buu yidhi guddoomiyuhu.
Executive isku urureen. Marka qofkii hay'addii hay'adda kale kaa ilaalinaysa, dee executive waa xukumaya. Hadda kaan baanu soo qaadayaae, maalintii dhaweetee muranku jiray waxaanan u tegey guddoomiyaha maxkamadda cadaala distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qofee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waana la isku haystaaye, ha dhaarin baan ku idhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii aan saa ku kala tagnay anoo Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Anigaas taasmi waxay ku tusaysaa ninkii ee ilaalin lahaa distoorka, ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegi lahaa, madaxweyne si waxaan waa la iskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen, in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa la soo magacaabay, jooji, isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, Dee dal gaaraa samaysateene, tii la wada waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku idhi.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.
Daawadayaal, markana haddaynu eegno magaalada Muqdisho, taliska ciidamada booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka warrameen khasaaraha ka dhashay weerar toosa oo koox ka mid ah Al-Shabaab habeenkii xalay ku qabsadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo weheliyey qabsigaasi iyo dagaal kooxdaasi lala galay oo lagu soo afjaray gelinkii hore ee Arbacada, sida warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayga Maxamed Yaasiin.
Laamaha ammaanka ee Soomaaliya soo afjar weerar dabley ka tirsan Al-Shabaab ee xalay ku qaadeen hotel SYL ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa sheegay in weerarkaasi ku dhintay shan qof oo iskugu jira saddex rayid iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkan booliiska ayaa sidoo kale lagu sheegay raggii dableyda ahaa weerarkaasi soo qaaday, kuwaasoo tiradoodu booliiska ku sheegeen shan qof. Booliiska ayaa intaasi ku daray in lasoo badbaadiyay dad kor u dhaafay 80 qof oo ka mid ahaayeen dadkii ay ku sugnaa hoteelkaasi ee weerarku ka dhacay. Dadkaasi lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa mas-uuliyiintiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Hoteelka la weeraray ayaa u dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sariye Guud Sakiye Xuseen Axmed. Weerarka ayaa bilowday 7dii fiidnimo ee xalay. Waxaa ilaa iyo xilliga dambe la maqlay dhawaaqa rasaasta oo isweydaarsanaya ciidamada ammaanka iyo dablidii weerarkaasi soo qaaday. Booliiska Soomaaliya qoraal soo dhigay bogga Facebook ee taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxay ku sheegtay in abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay tole qoladii nabadiidka weerarka soo qaaday hoteelka SYL ee laba ka mid ah lagu dilay hoteelka banaankiisa, iyo sidoo kale laba kalena haatan ay ciidamada ammaanka kula dagaalameen gudaha hoteelka. Ilaa iyo hadda waxay ciidamada ammaanku soo badbaadiyey 82 qof oo iskugu jira shacab, mas-uuliyiin, waxaanan ka digay in xiriirka telefoonada lala sameeyo dadka shacabka ee lagu tuhunsan yahay inay gudaha ugu jiraan hoteelka howlgalka laga soo afjaray. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu sii sabootiyey Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaana sabootinta suldaankaasi ka qaybgelay waryahayga Cilmi Maxamed Cumar oo inoo soo tabinaya warkani.
Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo habeenkii xalay xanuun degdeg ay ku soo booday, kaasi oo loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, ayaa xaaladiisa caafimaad dalka waxba lagaga qaban kari waayey, iyadoo ay xukuumadda Somaliland diyaarad khaasa u dalabtay maanta, kaasi oo lagaga qaaday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo dabiibi doono dalka Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin iyo bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Markii ay si toosa uga dushay garoonka diyaaradaha diyaaradda sideed suldaanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland oo diyaaradani khaaska maanta u dalabtay suldaanka si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Waxaanu imika ka soo dhaqaaqnay aanu halkan ka ambabixinay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, oo loo qaaday waddanka Etoobiya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo shalayta xanuun ku soo booday madaxa ah. Markaa ilaa xalayto looma kala bixin xukuumadda, dowladda, wasiirada sida magaranaysa Sacad iyo Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha isaguna xisbiga Waddani. Sidii shalayta xanuunkaas ugu dhacay suldaanka iyo ilaa saacaddaasoo imika warda sababo anba baxay looma kala hoyanin, iyo islaam kaloo fara badan, ummadda reer Somaliland ee xalay hor tubnayd dhakhtarka Haldoor waa ummadee cajaayiba bay ahayd. Hilowga meeshaa ka muuqday iyo kalgacalka qofka shamaca ah ee ummadda maaragtay danteeda caamka ah isu taaga ee maaragtay sida shamaca ugu gubta ayaana ixtiraamka iyo tixgelinta iyo baroordiiqda iyo magaranaysaa kalgacalkaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in isagoo cagihiisa ku socdo si dhaqsaa inoogu yimaado. Waxaanu mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin Ilaahay inta ka sokaysa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahad aan la soo koobi karin waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiir golaheeda wasiirada, ragga sida gaarkaa ilaa shalay markii suldaankaasu xanuunsaday aan shaqadoodii qabanin, Wasiir Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka iyo ragga kale ee ayaanta aan tiriyeyba. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan Waxaa muujiseen qofka ummadda u dhexeeya ee wanaagga ummadda iyo nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya, ixtiraamkii iyo sharaftii uu lahaabaa muujiseen. Naf iyo maal waxba kalamaydaan hadhin. Ilaa haddana waxaynu isku ognahay in wixii dambe ee xaaladdiisa soo kordhana heegan loo wada ahaado, hadduu meel kaloo loo sii qaado u baahdo iyo haddii uu halkaa u tegaayo ay tahayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakallah khayr. Isagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay siiyo deg dega.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama ugu bedelo, isagoo soconayna Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa Suldaan Maxamed Xirsi Qanina, waxaan ugu baaqay inay u soo duceeyaan oo ducada ugu hiiliyaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa in Ilaahay isagoo caafimaadkiisa qaba Ilaahay noo soo celiyo. Sidaa la sheegayna, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afka shacabka reer Somaliland, shacbiyadda oo dhan, ma sida fiican ee hagar la'aanta leh ee xukuumaddu isu garab taagtay suldaankooda, ee hiil iyo hooba isula garab taagtay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka maaliyadda, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay guddoomiye baan, hadday tahay guddoomiye muxuu ahaa wadani, dhammaan asxaab iyo shacabba waa uga mahad celinaa intiisa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Anba bixinay galabta oo xaalad caafimaad kusii sawootinay suldaanka, Suldaan Maxamed Xirsi Khani. Suldaanku waa nin runtii aad iyo aad qaranka qaali u ah, waa nin qaran weeye, waa nin qiimo leh, waa tiirarka waaweyn ee runtii ay ku taagan tahay Somaliland. Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in si dhaqsaa uu inoogu soo noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii suldaanku uu xanuunsaday runtii ka howlgashay, u ducaysay, u timi, soo siyaaratay, sii sawatiday. Intaan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacala ducadeenna ha aqbalo, waxaa inagu soo celiya suldaanka isagoo caafimaad qaba.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Siyaasi Yuusuf Cali Cariish oo ka mid ah saraakiisha xusbiga muxaafidka ee Kulmiyana waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay qaabka uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbigaasi Axmed Cabdidheere uga hadlay musharaxnimada siyaasi Maxamuud Xaashi. Warkan ayaa haddaba waxaa inoo eegaya waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf.
Yuusuf Maxamed Cariish oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye Axmed Cabdidheere, kaasi oo sheegay inaan siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi aanay haatan u furnayn inuu u tartamo hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Marka haddaan ku noqdo horta tiisa sharciyan, Axmed Cabdidheere waa guddoomiye ku-xigeen ka labaad oo ku-meelgaadhka ah. Kumuu hadlin afkii xisbiga, xisbigu kama shirin arrinta in loo jawaabo ninka golaha dhexe ka tirsan ee musharaxa sheegay ee Maxamuud Xaashi, kama wada hadlin. Shakhsiyan buu uga hadlay. Shakhsiyanna ma ahayn inuu ku hadlo xafiiska xisbiga iyo inuu xarunta xisbiga toona ku hadlo may ahayn. Waxay ahayd inuu ku hadlo aragtidiisa saxda ah ee goonida ah oo inuu meel kale ku qabtay horta ahayd sharciyan waa taa. Afka xisbigana waxaa ku hadlaya afhayeenka xisbiga, go'aanka xisbigana waxaa ku hadlaya qofkii markaa loo igmado. Marka intaa midna muu ahayn, sharci daruu ku hadlayey isaga xubinnimadiisa lafteedu maaha sharci hadduu sharci xisbi eegayo. Axmed Cabdidheere laba shirweyne dhexdood, waa qodobka 20aad ee dastuurka xisbiga, laba shirweyne dhexdood haddii la magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaad ama saddexaad, waxaa laga ansixiyaa golaha dhexe, shirka ugu horreeya golaha dhexe. Laba shirweyne dhexdood baa Axmed Cabdidheere la magacaabay markii jagadu bannaanaatay. Golihii dhexe waa la qabtay shirkiisii. Shirkii golaha dhexe 61 xubnood oo golaha dhexe baa lagu ansixiyey oo xubnahoodii lagu buuxbuuxiyo ay bannaanaaday. Waxaa kaloo lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Axmed Cabdidheere oo sharciyan ay ahayd in la keeno golaha dhexe oo laga ansixiyo lama keenin. Haddeerra ansax maaha. Labadii shirweyne dhexdoodiina way dhaaftay, golihii dhexena way dhaaftay xilligii laga ansixin lahaa. Markaa sharciyad alla sharciyad uu ku fadhiyo xisbiga ma jirto, waxna ma eryi karo, wax ma bedeli karo, waxna kama hadli karo. Awoodihiisuna waa qeexan yihiinoo waa la yaqaanaa, waa markuu sharciga yahay weliba.
Tan Maxamuud Xaashi haddaan usoo noqdo, wuu taageeri karaa cidduu doono ninka la yidhaahdo Axmed Cabdidheere. Maxamuud Xaashi guddidii fulintii ugu horreeyey xisbiga wuu ka mid ahaa, golihii dhexe ugu horreeyey wuu ka mid ahaa, xildhibaan buu ahaa markii xisbiga la aasaasay golaha baarlamanka ah. 7 sannadood oo uu wasiir ahaa xubinta golaha dhexe wuu fadhiyey. Axmed waxaad moodaa nimaan kaba warhayn xisbiga iyo meel laysla marayo oo ku dhex dayoobay uun laba garaboo ama dee siduu isagu filay ciduu taageersanayo cid aanu taageersanayn. Horta arrintu waa taa. Ninkaasi xitaa wixii uu eriyey ee uu qoray haddaanay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku maqnayn ansax maaha sharciyan. Marka uu is-sharaxo halkiisaasuu iska sharxi karaa isagoo xubin kasta oo golaha dhexa muwaadina Somalilandna, da'diisu way qeexan tahay, da'da intaa 35 ilaa 65 saasoo kale weeye. Marka sharciyan waa musharax, waxaana lagu kala baxayo keliya shirweynaha. Guddi baa la sameeyaa qabanqaabo oo guddida fulinta ka tirsan oo screening sii yara samaysa dee adigu marka musharaxiintu timaado oo dee lagu hagaajiyo walaaqo, qofku siduu isaga socdo tegi maayo. Marka guddidaa yar marka shirweynaha qabanqaabada shirweynaha la sameeyo ayaa guddida dee la sameeyaa. Marka Maxamuud xeer u diidaya, qodob u diidaya, hadduu maanta ku dhawaaqo iyo hadduu berri ku dhawaaqayo hadduu shirweynaha la sugo, xeer u diidaya ma jiro. Waxaana marka la dooranayo qofkii ergadaa shirweynaha fadhida kalabarh wixii ka badan helaa ayuunbaa guddoomiyaha xisbiga noqonaya. Haddii uu kalabarh heli waayana waxaa la isku celinayaa wareeg labaad.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee haatan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ka qabsoontay jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kalena warbixin ka bixiyey wasiirka cusub ee haatan loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay, waxaanay sheegeen in wasiir tacliin sare leh uu yahay, sidoo kalena xogogaal u ah dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Shirwac iyo sidoo kale siyaasi Dhoola Yare, qaar ka mid a xubnaha guddiga maamul wanaagga, waxaana dhammaantood hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen u dhignaayeen.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay, runtii ay qarankan ugu xil saaran tahay, inay soo saarto muwaadiniin aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u xil saaran tahay inay soo saarto muwaadiniin leh aqoon ku habboon iyo xirfad ay markaa qarankan kaga shaqayn karayaan. Waxay u xil saaran tahay markaa inay soo saarto muwaadiniin waddaniyiin ah oo aaminsan markaa waddaniyadda. Waxay u xil saaran tahay inay soo saarto markaa muwaadiniin aan lahayn markaa mixnad iyo cuqdad iyo xumaan iyo mushkilad.
Wasiir Axmed, runtii dee dalka xoogaan baad u tahay. Laba midun baan anigu kugula talinaya, kuguna dardaaraya, iyadoo dardaaranku badan yahay xilligan oo kale. Markay mas-uuliyiin isbedesho, qofka fikir buu haystaa ah, laakiin waxa fikirka ka horeysa horta inaad derasto wixii wanaagsanaaye socday, dabeedna aad sii dhiirigeliso.
U hambalyeeyo Wasiir Axmed oo ah nin academica professionala, muddo badan soo shaqeeyey. Ana ku faraxsanahay inuu xilka wasaaradda waxbarashada loo magacaabo. Bahda wasaaradda waxbarashaduna way nasiib badan tahay, waayo Axmed muddaanu soo wada shaqeynay, waxaanan markhaati ka ahay inuu yahay qof shaqeeya. Politician buu noqon doonaa, laakiin waxaan ogahay inuu qof professional yahay oo shaqada ku fiican.
Waa nin aqoon leh oo akademiga oo si wanaagsan muddadii uu joogay sida la qiray uga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inaanu halkaa ka tegine uu ahaado garabka wasiirka cusub.
Dhinaca kale, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee haatan shaqada wareejinaya iyo wasiirka cusub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maskaxdiisa iyo fikraddiisa iyo wixiisa isagaa wataa. Anuu ka odhan maayo sidaan wax u samayn jiray wax samee. Aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo wax walba waad leedahay. Waxaan se rajaynayaa oon kuu rajaynayaa oon kula jeclahay inaad Hawshaa kaa horeysa ku guulaysato, in aad ku yeelato raad wax ka qabashada waxbarashadeenna, oo sida imika ay tahay aad ka sii kordhiso ood hagaajiso ayaan kugula dardaarmaya.
Dastuurkeenna, xeerarka waxbarashada iyo heshiisyada caalamiga ah ee dastuurka Somaliland ku qoran, Somaliland inay ixtiraamayso. Waxaynu sugaya waxbarasho carruurteenna ku hagaysa barbaarin toolmoon oo ay noqdaan dad dee toosan, aqoon sare leh, toosin iyo edbin leh, aan ku dhisnayn jujuub iyo ilmahood, iyo laakiin caqli ku dhisan. Waxaynu u baahan nahay in carruurteenna lagu leeyo afkaar wadaagga iyo wadatashiga iyo nabadda. Waxaynu u baahannahay in dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeenna hooyaba ay si xoog loo bartaan.
Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaan ahayn siyaasiyiintii inta badan Somaliland lagu yaqaanay, balse sida la sheegay waa shakhsi aqoon dheer u leh waxbarashada iyo weliba ka shaqaynta dhinaca arrimaha dabadda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatarna waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi. Sida warkan inoogu eegaysa waryahayga Hibaaq.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula qaatay Guddoomiyaha Golaha Shareecada Dowladda Qatar, Axmed bin Cabdilaahi Ow Maxamuud. Kulanka labada guddoomiye waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimo muhiim ah. Labada baarlamaan, kaalinta dowladda Qatar ay ka qayb qaadato dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya, qadiyadda reer Falastiin iyo sidii labada baarlamaan u garab istaagi lahaayeen shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin. Labada guddoomiye waxay isku afgarteen inay labada baarlamaan ay yeeshaan xidhiidh adag oo wada shaqayn dhow ah, isla markaasina ay isla wadaagaan khibradda dib u dejinta labada dhinacba. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sii xoojinaysa ololaha dhirbeerista, sida uu kusoo warramaya waryahayaga Cabdirasaaq Qaasim.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Berbera ku beeray ilaa 1500 oo geed. Dhirtani lagu beeray xaafadani ayaa waxay qayb ka noqonaysaa bilicda iyo qurxinta xaafadani, waxaana goobta dhirtaasi lagu beerayay goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay ka warrameen dhirtani ay maanta ku beerayaan xaafadani.
Qodobka koowaad oo ahaa in xaafadda la dhireeyo oo dhirteedii la soo celiyey bilicday lahayd. Laba, laamiyada wixii ay lahayd oo dhan in dib loo soo celiyo, si fiican loo sameeyo, in nalkii iyo iftiimintii loo sameeyo, sidoo kalena guryihii rinjigoodii iyo quruxdoodii in la soo celiyo. Qorshaanuu samaynay, qorshahaasaan ku wadaynaa, qorshahaasaa hirgelaya insha Allahu tacaala.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo dib u habayn iyo qurxin iyo ka shaqayn ku jirna xaafaddii Moscow ee magaalada Berbera qadiimka ahayd, oo ka mid ah bogcadaha taariikhiga ah, islamarkaana dalxiisayaasha loogu talagalay ee unique ahay, keligeed nooceedoo kale dalka ay ka jirto. Inaan maanta ku bilowno dhirbeeristii oo isugu jira mirmiri iyo baxrasaaf oo dhirtii magaalada Berbera iyo xaafadda Moscow ay caanka ku ahayd. Marka hore Ilah baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka, wasiirka oo runtii qayb weyn ka qaatay, 1500 oo geedna nagu soo wareejiyey wiigi dhoweyd. Waxaa kaloo aanu xaafadda ka wadnaa wadooyinkii oo la hagaajinayo, dib loo hagaajinayo, layrarkii oo lagu xidhayo siday u dhan tahay oo gebigeedaba maxay tahay la wada nalaynayo, rinjiga iminka ku socda.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha ay ku qurxinayaan xaafadani Moscow.
Waxaan u mahad celinaynaa oo anakan uga caddaynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandaro. Waxaan halkan kaaga caddaynaynaa 1500 aanu kaa qaadnay, kaa soo qaadnay dhirta ahaa, inaan geed walba siinay lambar iyo goob. Xitaa geedku hadduu dhinto, si loo ogaado mar labaad in geedkaa la geliyey, waa registered weeye. 3000 oo geeda hore oo sanadkii hore aan kaa soo qaadnayna saas ay diiwaanka ugu jiraan.
Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan magaaladayadan degmada Berbera, insha Allahu tacaalaa, istaraatiijiyadii golaha deegaanku ay qaateen, iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda qaranka, madaxweynaha qaranka uu ku hagayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hagayo, ah magaalo nadiifa oo cagaaran. Qorshahayga waa intaa wey. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta reer Berbera, guri cusub aynu dhisano waxaa inooga qiimo badan gurigii hore inaanu inaga dayacamin ee hore inoogu dhisnaa. Guryaha dowladda waa la daryeelayaa, waa la wanaajinayaa. Muwaadinka ku jira ee imikana ku jira cid looga saarayo iyo cid ka saaraysa oo qof gaara uga saaraysa oo qof kale uga saaraysaana haba yaraatee ma jiro. Isagaa xaq ula ku jira. Siyaasadda dowladdu unbaa laga shaqaysiinayaa. Waa dowladdii hoose waxay ku wadaa inay waddo kuu samayso oo ay dhir kuu beerto oo ay guryihii kuu rinjiyeyso, ay kuu istambariso, ay kuu qurxiso oo ay security light kugu xidho, xaafadda oo dhan ay ahaato xaafadilaysa, oo aynu daris ku beeranno oo ubadkeenu intay dibadaha intay tagaan meel isku sawirayaan inay halkan isku sawiraan, halkan noqoto meel qurux badan oo ubadkeenu ay ugu faanaan. Ilmaha baaba'ay ama gafa haysto, cashuurtii adiga lagaa qaaday baan dib kuugu celinaynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ku bogaadiyey hawshani ay ka wadaan xaafadani.
Dadku waxay isweydiinayaan, sidaa uu maayarkuba sheegaya markii dhoweyd, guryahan dowladda ee la qurxinayo ma dadkaa laga saaraya? Yacni dadku waxaanay u baran malaha hantida dowladda in la ilaaliyo oo la qurxiyo oo la daryeelo. Haddii guryaha iyo hantida dowladdu ay marka hore yaro cawlayd oo aan loo baran in la daryeelo, maanta waa idinkaa arkaya, waa la daryeelayaa. Daryeelkani waa mid laba dhinac ka yimi, dhinacii dowladda iyo dhinacii dadweynihii ku jiray, labadu waa iska kaashanayaan inay qurux badnaadaan guryaha dowladdu, isla markaana ay dadkii u arkaan hantida ummadda ka dhexaysay dhankoodii iyo dhanka qaranka labadaba in laga, maxaan ku dhahay, laga qurxiyo oo laga daryeelo. Runtii waana tallaabo horumar leh oo maxaan ku idhahdaaye uu ku tallaabsanaya degmadeenna iyo gobolkeenniba iyo dalkeennuba ku tallaabsanayaan.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa fariin u diray ardayda. Maxamed Cali Xaashe ayaa inooga warramaya arrimahaasi.
Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, ayaa sheegay tiro moobila oo gaadhaysa 200 oo moobil oo laga ururiyey ardaydii dhowaan markii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee kala duwanaa la gelayay. Waxa uu sheegay in moobiladaasi gacanta lagu hayo, balse waxa uu halkaasi si cad uga sheegay inaanay ku noqon doonin gacanta dadkii lahaa moobiladaasi, isagoo wasiirka cusub iyo wasiirkii horeba ku baaqay inay go'aan ka gaadhaan. Daawuud Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay inaan kuwan iyo kuwa damba toona la ogolaan doonin in imtixaanka lagu galo moobilo si qish ay u sameeyaan ardaydu. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Waxaa jira moobilo ardayda laga ururiyo. Sanadkii dhaweyto waxaa la soo ururiyey 210 moobil. 210-kaa moobil gacantaa lagu hayaa, dibna ardayd uguma noqonayaan. Waxaan ka rajaynayaa kolley Cismaan wasiirkii hore ayaa aada ula socday sidii laga yeeli lahaana. Kolley waxaan filayaa taladeeda wasiirka cusubna waa ogaan doonaa, wasiirkii hore Cismaanna waynu ka rabnaa kolley, isagan taa u dhaafaya faahfaahinteeda.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa hore xiliyadii loo diyaar garoobayay imtixaanadii kala duwanaa ee sanad dugsiyeedyada amba shahaadiga ahaa waxa uu sheegay inaan moobiladaasi la siin doono askarta, shaqaalaha iyo weliba warbaahinta sida gaarka ula shaqaysa xafiiska imtixaanaadka. Waxa uu maanta sheegay in moobiladaasi ay gacanta xafiiska imtixaanaadka ay ku jiraan. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Maxkamad ku taala dalka Algeriyana waxay xukun xabsi dheera ku riday laba nin oo ra-iisul wasaare hore uga soo noqday dalkaasi kadib markii lagu helay dembiyo ay geysteen. Maxkamadda Algeria ayaa xukun ku riday laba nin oo hore dalkaasi uga soo noqday ra-iisul wasaareyaal, iyadoo ay arrintani kusoo beegmayso xilli waddankaasi ka socdo baadhitaan ballaadhan oo dhinaca musuq maasuqa lagu wado laguna dagaalamayo. Muster Axmed ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhig, halka Cabdimaalik Saleelna lagu xukumay 12 sano oo xadhiga. Waxaa lagu eedeeyey inay ku Faleen awoodahooda, taasoo la xidhiidhay fadeexad lacago la lunsaday. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee wasiiro hore la maxkamadeeyo tan iyo markii Algeria ay xornimada ka qaadatay Faransiiska 1962-kii. Labada nin ayaa waxa ay xulafo la ahaayeen madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamulayay, Cabdulaziz, kaasoo iscasilay bishii Abriil sanad kadib dibadbaxyadii ballaadhnaa ee maamulkiisa lagaga soo horjeeday. Dibadbaxayaashaasi ayaa waxay sii wadeen inay ku baaqaan in la sameeyo isbedel weyn oo dhinacyo badan taabanaya, iyagoo ku eedeeyey hogaamiyayaasha xisbiyada haya talada dalkaasi musuq maasuq baahsan iyo cadaadis ka hor doorashada madaxtinimada. Labada nin ayaa ka mid ahaa 19 eedeysane oo loo haystay eedeymo lacaga musuq maasuq, ku tagrifal awood iyo sidoo kale awlaadiyad gaar ahaan oo la siiyey warshado baabuurta sameeya. Wasiir xil haya oo lagu magacaabo Cabdilsalaam ayaa isagoo maqan waxaa lagu xukumay 20 sano oo xadhiga. Warqad caalamiya oo ninkani lagu soo xidhi lahaa ayaa la daabacay xilli ay soo baxayeen warar sheegaya inuu dibadda ku maqan yahay. Qareenadii difaacayay ninkaasi ayaa waxa ay qaadeen maxkamadayn, iyadoo ku andacooday in hawshani la siyaasadeeyey. Si kastaba ahaatee, raggan ayaa waxay haystaan 10 maalmood oo rafcaan ay kaga qaadan karaan xukunkani, sida uu dhigayo xeerka iyo dastuurka dalkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV. Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana waxay maanta u fadhiisatay dacwad ay dowladda Gambi ka gudbisay dalka Myanmar, taasi oo ku aadan xasuuq isar gurmado oo loo geystay qoomiyadda Islaamka ee Rohingya. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ku taala dalka Netherland ayaa Arbacadii maanta bilowday dhegeysiga dacwad ka dhana dowladda Myanmar. Myanmar ayaana lagu eedeeyey inay xasuuq u geysatay muslimiin tira badan, ayaa dalkiisa ka difaacay eedeymaha la xidhiidhiyey xasuuqa ee loo geystay qoomiyadda muslimiinta ee Rohingya ee dalkaasi ku nool. Mr Suu oo haysta bilada nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa hortegay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ee ICJ, waxaanay maxkamaddu ka sheegtay in kiiskani ka dhanka Myanmar yahay mid aan dhammaystirnayn oo aan sax ahayn. Kumanaan Rohingya ayaa la dilay, in ka badan 700,000na waxay u qaxeen dalalka la dariska Bangaladesh intii lagu guda jiray sanadkii 2017-kii. Mr Suu ayaa ku adkeysatay mowqifkeeda, waxaanay tilmaantay in rabshadaha iskahorimaadka hubeysan ee gudaha ah oo sababay weeraradii Rohingya ee xarumaha amniga dowladda. Waxay sheegtay in maxkamadda ay ka go-an tahay soo celinta dadka ka barakacay Myanmar ee Rohingya, waxayna maxkamadda ka codsatay inay ka fogaato ficil kasta oo sii xumeyn kara khilaafkaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV. Daawadayaashada qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadaba naga intaa waxaan kusoo afmeerana war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaas si toosa inayga imanayana waa shaashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaala, dhammaan bahdii ka qayb qaatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo naga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.